Laabta kaa gelayo, kaa dusaya laabta, god intaad ku dhacdo aad ama dab ku dhex dhacaysa ama aad murjisa caloosha kaa soo mudayo. Maraykan isagoo cararaya oo dayuuradihiisii ku daadinaya biyaha badda oo maraakiibtii dadka u banaynaya ayuu safaaradda dusheeda dadka laga rarayay, sidii bergi dhawaad aynu daawanay meesha loo yaqaano waddanka yare, waddankii muxuu ahaa hadda uu Maraykanku ka soo cararay ee muslimiinta ahaa, Afghanistan. Aad arkaysa markuu cararayay wixii dadka dayuuradihiisu ay jiirayeen, sidaasoo kale kaga cararay isagoo dadka badda ku daadinaya.
Waa garta.
Soomaalidu waxaynu galay dagaalkii qaboobaa baa la galay. Hadda dagaalkii qaboobaa baa soconaya. Waxaa dagaal ka soconaya Ukraine, waa dagaalkii qaboobaa oo qaawan baynu hadda galay. Maraykan iyo Ruush baa istilaya. South China Sea bay hadda ka socotaa oo Taiwan buu China leeyahay waa soo ceshanaya. Waxay ka socotaa Etoobiya oo maantadan aynu wada hadlayno Baxardaar iyo aanay isu gudbi karin Addis Ababa hawada laysu maraya oo today ay xabaddu ka socotaa.
Waa run.
North wadanka North Africa intaasoo wadan baa reer galbeedka laga soo saaray oo Frenchiga laga soo saaray oo calooshoodu shaqaystayaal niman loo bixiyo Ruushi galeen. Carabihii baa dagaalamaya. Dagaalka qaboobaa baynu galay. Dagaalka qaboob markuu adduunyada kusoo baxana dhimasho badan baa dhacda. Innagu ama waynu kala googo'naanaynaa oo sidaa aynu maanta nahay baynu ahaanaynaa, ama koox ka aan Daarood magaca Daarood isticmaalayn, Isaaq isticmaalayn, Hawiye isticmaalayn, sidaa Shabaab oo kale u dagaalamaysa, qadiyad iyo mabaadi'i walaalaysay uunbaa waddankan wax ka bedeli kara. Tusaale, waxyaabaha waddankeena lagu sameeyey hadda, gabadhu arrintay sheegaysay ee bari ka jirta ee aan la geli karin, ee buuraha la fujisanayo, ee dadka caddaankii buuriheeni fujisanayaan, ee Yuhuudda ah ee Imaaraadka loo isticmaalayo, bari way ka jirtaa. Waxaa la fujistay oo la qaatay buurtii ku taalay Boorame agteeda ku la qaatay baa la qaatay, Gudabiirsi baa la qaatay oo buur dhan sideedii lagu fujistay. Waxaa la fujistay buurtii Buur Xakabo ee Baydhabo u dhoweyd. Waxaa booraamo waaweyn iyo godad waaweyn laga helay saldhiggii Maraykanku uu ka samaystay Ballidoogle agtiisa ayaa waxaa la helay intaas oo god oo bohol ah oo intaad ka gasho sidii boholihii Nugaal iyo buuraha ku yaalla, intaad halkan god ka gasho aad intaasoo mayl soconayso, dhulka hoostiisa la qaatay wax liyo wixii ku jiray. Baddii baa ninka la yidhaahdo, ninkan Ogaadeena Kenya ka hadlay, muxuu ahaa, Faarax Macalin, uu yidhi maalintii Soomaaliya waxaa lagala baxaa 3 milyan kalluun u dhigma qiimihiisu ayaa edhey lagala baxaa. Suntaa lagu aasaa waddankeennii. Waxaanaynu ka sheekay dad baa laynagu beeray, qoomiyadaa laynagu beeray Etoobiyaana oo kumayaal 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 kuma boqolaal kun maanta maraya oo dhulkeennii ku beeran oo isku tarmay oo af Soomaali ku hadlaya oo kaa badiya luuqadii. Baddii baa laleeyahay ciidamadoodii baa imaanaya, dhulkii baa laleeyahay ciidamadoodii baa imaanaya. Dad Soomaaliyeed baa hor socda. Yaa xagga Etoobiya arrintan u ololeynaya oo ugu daran? Waxaa ugu daran ninka la yidhahda Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda Etoobiya, ninka loo yaqaano muxuu ahaa, Aadan Faarax mise Faarax Aadan, Aadan Faarax ee Ciise. Rag baa jira Abi Axmed hor boodaya oo Soomaaliya ha u qaadanina, waxayna dhulkeenna weeraraya. Inkastoo Axmed Shide Oromo yahay oo aabihii kilinka afraad ee Oromada xildhibaan ka yahay, haddana uu kursiga uu Soomaalida jagada la siiyey ee wasiirka maaliyadda uu isagu ku fadhiyo. Dadka maanta arrintan horboodaya ee Muuse Biixi horboodaya waa Soomaali dad sheeganaya wey. Marka sidaa raggii iga horreeyey sheegay, waxaan taageersanahay oo dhaqaale iyo cod iyo awoodba ku taageeraya anigu xisbigaa la samaynayo ee Soomaaliga ah ee aad idinku suldaan hadda ku dhawaaqdeen ayaan xubin ka noqonayaa ee ummaddaa Soomaaliyeed iyo dhulkeeda lagu badbaadinayo. Waxaana qabaa dadka Soomaaliyeed oo idinkoo qabiil u eegin, wax kale u eegin, fac iyo fac iyo faca dambe si uu u badbaado oo dhulkeenna aynu u badbaadsanno. Dagaal qabow baa la galay, waa lays dhex wareejinayaa, waa la isdhacayaa, waa la isbaadayaa. Wadamadii maanta inoo soo jeesan lahaa ee arrintan ka hadli lahaana dagaalo ka weyn ka waaweyn baa ka furan. Waxay ka socotaa meesha loo yaqaano Ukraine iyo Yurub baa xabadii ka socotaa. Oo hadda waxaa hadlay wiigan, waxaa hadlay madaxweynihii Faransiiska, waa wiigan haddaan ku jirno, wuxuu yidhi haddii la soo jabiyey Ukraine ma ogolaanayno inuu Ruushku dagaalka ku guulaysto, waa in NATO ay tallaabo qaadaa.
Ninka madow ee Maraykanka u ah wasiirka gaashaandhiga, Lord Houston iyo maqa wax magaciisa la yidhahdo, waxaa suuragala buu yidhi American boots inay galaan in meesha loo yaqaano Ukraine. American boots markuu leeyahay waa ciidamo luga oo Maraykana. Inay galaan bay u badan tahay, waayo dagaalkii Ukraine baa wuxuu isu bedelay in Ukraine dagaalkii ay ka cararaan dadkii, oo markii hore dad volunteer loo bixiyey baa dagaalka la geeyey. Maraykankaa ciidamo soo diray, Britain baa soo dirtay. Dadkii la diray ee magaca volunteerka loo bixiyey ee ciidamada rigliga ahaa ee Maraykan iyo ka mid ahaa Ingiriiska iyo wixii waa lasoo baabi'iyey, digadaa laga soo dhigay.
Waa garta.
Adiifka u dambeysay magaalada yaalo hadda lagu soo jabiyey nimankii. Kabacdi dadkii Vietnam waxaa leeyahay dadkii Ukraine waxay diideen inay dagaalkii aadaan. Qafaal baa bilowday. Waxaa la bilaabay Latvia, Lithuania iyo wadamada in laga soo ururiyo dadkii Ukraineka ahaa ee dhalinyarada ahaa ee ragga ahaa in qasab dagaalkii lagu geeyo. Dadkii hadda Ukraine waxay bilaabeen dagaalkii inay ka cararaan. Meesha Ruushka dagaalka kusoo dhiiranaya.
Waa garta.
Dagaalkii marka waxaa usoo baxday nimankii in Ruush uu qabsanayo Ukraine, hadday Ukraine uu qabsadana ay jab ku tahay reer galbeedka. Maanta waxay u badan tahay haddii nimankaas maanta dagaalka soo galaan in nuclear laysu isticmaalo. Qase waxa ka socda waad aragteen. Maanta cid idiin soo jeedo Etoobiya waxay idinku samayso, cid u soo jeeda oo wakti u haysa oo dhaqaala u haysa oo idinka qabanaysa oo aan Ilaahay iyo idinka hayna ma jirto Soomaaliya. Ama dhulkiinu idinkoo indhihiinu shan yihiin oo saasa baa la qaadanaya. Ama waynu iska celinaynaa. Waa 90 jir, waa 90 jir Muuse. Cimrigiisuna inta uu gaari doono Allahu aclam. Isagu in yaroo sarifa, lacag yar oo sarifu Muuse la cararaya. Muuse wax kala la carari maayo. 9% oo Ethiopia Airline ayaa wax la huba jira. Waxaa kaloo la hubaa inuu Ridwaan uu yidhi markaanu dhulkaa helo ee dekedaa helo ee wax walba noo dhammaadaan baanu ka fekeraynaa Somaliland inaanu aqoonsano. Wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Muuse waa ninkaa ka baxay axdigii beeshaa dhan ee Habar Jeclo, odayadeedii iyo isimadeedii ay isa soo raaceen, axdigii uu ka qaaday, ballantii uu qaaday, doorashadii isa saarka ahayd la ansixiyey, cid waliba saxeexday. Waa ninkaa la meeraysanaya. Axdi ma laha, diinna ma laha. Waa tan hore idinku sheegay oo qofka munaafaqa saddex calaamadood buu leeyahay oo nebigu sheegay oo uu yidhi hadduu kuu warramayana been buu sheegaa, hadduu axdi kula galana wuu ka baxaa, hadduu aamintana waxa weeye wuu ku khiyaamaya. Waa khaa'in. Marka munaafiq ballana lama dhigto, axdina lama dhigto. Waxa luuqadda qure uu yaqaana waxa weeye luuqadda uu kula hadlay ninka loo yaqaano ofwareen, luuqaddaa quru garanaya. Ama waynu isdilanaa ama meesha ka tegeysa. Doorasho noo qaba, adigu dalka malihid, xoogna kumaad qabsan, Siilaanyo meeshan kuu dhiibay, dadkan doorasho u qabo. Haddii aad heshana joog, haddii lagaa helana dee iskaga tag. Laakiin ma yeelayo isagoo aan dad dhiig ku daadan oo aanu dadkaa qayb cunin ayaan idinkaga tegi maayo. Anigu marka waxaan leeyahay Muuse waxaa ka weyn dhulka, waxaa ka weyn sharafta, waxaa ka weyn ummadda dhan ee meesha degana muslimiinta ah ee la dhalanguurinayo, maalinba lafta nagaa lala gelayo, maalinba diin iyo kiniisad horle lala gelayo. War sidan isu dhaama. Beesha Isaaq beel magac leh oo caana oo dhiig leh oo dagaalama oo murti leh oo gabaya leh oo fal leh oo xadaarad leh oo dhul leh oo ganacsi leh oo magac leh baad Soomaali ka dhex tihiin. Ma tiidin beel yar oo masaakiina ma tiidin. Beelaha Soomaaliya ugu hadday xag abwaannimo iyo fan iyo xadaarad tahay number one ah, hadday ganacsi tahay number one ah, hadday dhulka degan yihiin istaraatiijiyad number one ah, hadday qadiyad Soomaaliyeed iyo dagaal iyo aan ka liidan beelaha Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin maanta meeshaad ku socotaa lafta nagaa iyo 9% iyo dad waxaa u hawooda maydaan ahayn. Anigu waxaan leeyahay dhulkan walaalihiina ha dhiibina, idina ha isdhiibina. Soomaaliyayna halgankaa maanta suldaanka iyo raggaa kale odayadii ku dhawaaqeen aynu xoojino.
Waa xoojinaynaa, waa xoojinaynaa, waa la fara badan yahay.
Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jazakallah khayr abti. Maasha Allah. Oo kuwa waxaynu u baahan nahay uun inaynu isu nimaadno oo aynu waa kii haddaan soo qabanayaa sug.
Karkariye.
War salaamu calaykum.
Calaykum Assalaam waraxma.